Bismillaahi raxmaan iraxiim. Subax wanaagsan. Halkani waa Codka Gobolada Dhexe. Waxaad ku soo dhawaataan warka subax. Qodobada aan idiin hayna saaka waxaa ugu dooroon: Madaxweyne Farmaajo oo dhigiisa dalka Turkiga Erdoqaan kala hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ka hortagga caabuqa COVID-19. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ugu baaqay ganacsatada iyo hay-adaha dowladda in ay wadajir ugu istaagaan afurinta dadka danta yar ee saamaynta ay ku yeeshaan amarada looga hortegayo faafitaanka caabuqa corona. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kordhisay bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, soona saartay awaamiir cusub oo la xiriirta bandowgaasi. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda COVID-19 ee dalka iyo Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxaysa dowladda Federaalka Soomaaliya ee la xiriirta caabuqan. Puntland oo karantiil gelisay toddoba ruux oo looga shakisan yahay cudurka dunida sida weyn ugu faafay ee corona. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysan doontaan warka subax haddii Allaha awoodala laga helo, balse imika.
Warar ku salaysan xaqiiqada ka dhegaysa mar walba warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Idaacad lagu qabo kalsooni, la hubo wararkeeda, waa warbaahinta Codka Gobolada Dhexe.
Warmoog waa qof aan la socon wararka Codka Gobollada Dhexe ee ku xirnow oo ka dhiga wehelkaaga koowaad Codka Gobollada Dhexe.
Mar kale subax wanaagsan. Waa subaxanimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha afraad ee Abriil, sanadu waa 2020-ka. Qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena subax ee saaka kuwooda ugu doorka roon. Imikana waarkii oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan kala hadlay sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ka hortagga caabuqa COVID-19. Sida lagu shaaciyey war qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu kala hadlay xaaladda Soomaaliya kadib qadka taleefonka oo ay xiriir ku yeesheen. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen xaaladaha cudurka coronavirus iyo iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qadka taleefonka ay ku wada xiriireen dhigiisa dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxay ka wada hadleen hanaanka iskaashi ee labada dal ee xakamaynta iyo ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah aafe caalami ah, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dowladda Turkiga uga mahad celiyey garaba istaagga joogtada ah ee xilli walba ay la garaba taagan yihiin Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Turkiga taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan yihiin shacbiga iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xilligan oo halis caafimaad oo xoogan ay ku xeeran tahay dalkeenna, ayaa lasii raaciyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee labada hogaamiye ay ka wada hadlaan ka hortagga coronavirus iyo sidoo kale sidii ay si wada jira ugu wajihi lahaayeen tan iyo marka Soomaaliya uu soo gaaray caabuqan COVID-19 ee dunida sida weyn u saameeyey. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo hay-adaha dowladda in wadajir ay ugu istaagaan afurinta dadka danta yar ee saameynta ay ku yeeshaan amarada looga hortegayo faafitaanka caabuqa corona. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo shir guddoominayey shirka guddiga ka hortagga coronavirus ee heer qaran oo ku qabsoomay mareegta internetka ayaa ugu baaqay guddiga iyo sidoo kale madaxda dalka intaba in xilligani la isgarab taago shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda danta yar, iyada oo fooda inugu soo hayso bisha barakaysan ee Ramadaan. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu ku baaqay in wadajir looga qayb qaato afurinta qoysaska danta yar iyo dadka kale ee saameynta gaarka uu ku yeeshay tallaabooyinka lagu xakameynayo caabuqa COVID-19 iyo bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaraha in ay tahay maanta oo dalka ay ka jirto musiibo in la isku gurmado, islamarkaasina la muujiyo doorka qof walba kaga aadan taakulaynta iyo sidoo kale badbaadinta shacbiga Soomaaliyeed.
Dadka Soomaaliyeed maantay u baahan yihiin in la caawiyo, maantay u baahan yihiin in la hogaamiyo. Haddaa bulshada rayidka madax u tahay ama ganacsatada madax u tahay ama culummada madax u tahay ama dhakhaatiirta madax u tahay ama dhalinyarada madax u tahay ama haweenka madax u tahay, maantoo kale ayaa la rabaa in la muujiyo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kordhisay bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa sidoo kale ay soo saartay awaamiir cusub oo la xiriirta bandowgaasi.
Waxaa la siyaadiyey bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, sida uu ku dhawaaqay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya. Waxaa taliyaha uu sheegay in bandowga uu bilaaban doono 7da fiidnimo, islamarkaasina hal sac lasoo hormariyey xilligii uu bilaaban jiray bandowga oo ahayd 8da fiidnimo. Bandowgan oo dowladda ay soo rogtay dhaqangalina 15kii bishan Abriil sanada 2020-ka ayaa waxa uu yahay mid sii siyaadaya sababo la xiriira ka hortaga caabuqa coronavirus. Awaamiir cusub oo sidoo kale ay soo rogeen taliska booliiska dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah in bisha barakaysan ee Ramadaan aan la fariisan karin, sidoo kalena aan la furi karin maqaayadaha xilliga maalintii ah, ayna maqaayadaha furmi doonaan 5ta galabnimo ilaa iyo 7da habeennimona ay furnaan doonaan. Sidoo kale waxay amar ku bixiyeen taliska inaysan jirin cid ka cuntay karta maqaayadahaasi, qofkii gata cuntana uu horay u qaadan doono, gurigiisana la tegi doono. Tillaabo ayay sidoo kale sheegeen in laga qaadi doono ciddii jebisa awaamiirtaasi. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay awaamiirtan cusub ee lagu siyaadiyey bandowgii saarnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee looga hortegayay faafitaanka caabuqa COVID-19.
Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadax yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aannu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku layn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa. Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba, inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen muskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Boliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagaday dadaan ahayn, maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oy gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin.
Xaaladda COVID-19 ee dalka ayaa siyaaday. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan amarada ka soo baxaya dowladda federaalka ee la xiriira caabuqan. Iyada oo ay kordheen kiisaska la xiriira coronavirus ee laga diiwaangeliyey gudaha Soomaaliya, islamarkaasina marba marka ka dambaysa lasoo bandhigayo kiisas cusub, dad horlana loo karantiilayo cudurkan gudaha Soomaaliya, ayaa wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay mar kale ugu baaqday bulshada Soomaaliyeed inay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka talooyinka ka soo baxaya.
Waxay sheegtay wasiiradda inay korortay xaaladda coronavirus ee dalka, loona baahan yahay in shacabiga ay u hoggaansamaan awaamiirta dowladda, la kala fogaado, sidoo kalena la qaato talooyinka ka soo baxaya hay-adaha caafimaadka WHO iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba.
Ilaa iyo hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan mar walba codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan bulshadeenna weyn u sheegaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa soo galaya bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yidhaaho, way naga xigto maalin keliya. Inaan marka ugu horeyso horta Alla kacabsiga iyo ducada aan badino, Ilaahayna garab galo, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u dhowaano. Marka xigta, mar walba lagu taxadaro in sidii la isaga xakameyn lahaa, la isaga ilaalin lahaa cudurka aan ka wada shaqayno. Waa mas-uuliyad saaran qof walba oo Soomaali ah, bani aadan ah. Adduunkao dhan wuxuu ugu fidayaa si aan caadi ahayn, aad u fudud. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Waxaan nahay dad nugul, dad badanoo xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeelle ay ku jiraan. Soonkana qofka xoogaa uu daciifi karo maadaama uu waqti badan gaajoonaya, waxna cabaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado, in aan bannaanka haddii aysan qofka dan weyn jirin guriga uu ku xakamaysnaado, in haddii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka uu wacan karo nambarka 449, lagana wacyigelin karo, lanana waanin karo. Isbitaal Martiini waa ku celcelinaynaa, waxaa lagu sameeyaa, takhaatiir ayaa joogta, qofka isaga shakiyo la geyn doono haddii Alla idmo, laga qaadi doono analysiska, resultska loo diri doono laabka, kadibna la xaqiijin doono. Inta u dhexaysa, takhaatiirta waxay ku boorinaysaa cid walba oo dareenta in xanuunka ay calaamadihii leedahay siduu u dhaqmi lahaa iyo meeshuu adeega ka raadsan lahaa. Waxaan ka codsanaynaa isbitaalada ee wadanka guud ahaan inay u sahlaan qofkii taga inay yacni baaraan. Waxaan annaga isku dayeynaa dowlad ahaan, wasaaradda caafimaad ahaan, wax allaala wixii qalab oo aan hayno oo dharka la xirto marka qofka noocaas oo kale looga shakiyo la daaweynayo, PPE la leeyahay, iyo wixii maaskara ah, wixii gloves ah oo annaga aan hayno, isbitaalada waaweyn inaan wax ka siino si iyaga naftirkooda aan u badbaadino, sababtoo ah waa waajibna wada saaran qofka jiran in aan siino adeegii caafimaad uu soo dalbaday. Qofka haddii looga shakiyana lasoo waca meelaha nambarada la dhigay.
Maamulka Puntland ayaa karantiil geliyey toddoba ruux oo looga shakisan yahay cudurka dunida sida weyn u saameeyey ee corona. Guddiga ka hortagaya wacyigelinta coronavirus ee maamulka Puntland oo soo bandhigay warbixintii ugu dambeysay ay ka soo aruuriyeen deegaanada maamulka Puntland ee la xiriirta caabuqa corona ayaa waxay sheegeen in ilaa iyo toddoba ruux ay karantiil u geliyeen cudurkan kadib markii looga shakisan yahay in fayraskan ay xambaarsan yihiin. Guddiga waxay sidoo kale sheegeen in dheecaano laga qaaday dadkaasi, islamarkaasina baaritaano lagu soo samaynayo, lana soo bandhigi doono natiijada ka soo baxda. Waxay guddiga uga digeen shacbiga in ay u dhowaadaan dadka laga helay caabuqan amaba goobaha ay ku karantiilan yihiin ay tagaan, iyadoona guddiga ay carabka ku dhufteen in qaatil laga taagan yahay in bulshada laga celiyo dadka karantiilka la geliyey ee looga shakisan yahay inay qabaan caabuqan coronavirus.
Guddigu wuxuu ku wargelinayaa bulshada reer Puntland in toddoba qof oo looga shakiyey caabuqa COVID-19 la karantiilay. Guddigu wuxuu ku wargelinayaa dhammaan shacabka Puntland in xaaladda COVID-19 ay aad ugu soo badanayso waddanka, maalinba maalinta ka dambaysana ay soo siyaadayso tirada dadka laga helaya caabuqa COVID-19. Wuxuu guddigu ugu baaqayaa culimaa'udiinka, dhallinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, ganacsatada, odayaasha dhaqanka, ciidamada iyo warbaahinta in si wada jir ah meel looga soo wada jeensado ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa COVID-19 si uusan ugu sii baahin bulshadeenna. Nambar 3, Guddigu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan shacabka Puntland in aysan qarsan haddii ay isaga shakiyaan ama ay isku arkaan calaamadaha caabuqa COVID-19 si loo badbaadiyo naftooda iyo tan bulshadaba. Wuxuuna guddigu kula talinayaa qofkii isaga shakiya inuu si deg dega ula xiriiro howlwadeennada caafimaadka, guddiga ka hortagga COVID-19, ama uu si sahlan u waco lambarka loo asteeyey wicitaanka ama ka jawaabista emergency-gan ee 343 343. Namber 4, guddigu wuxuu ku celinayaa guddigu in loo hoggaansamo awaamiirta guddiga ka hortagga iyo ka jawaabista caabuqa COVID-19, sida joojinta shirarka, ciyaaraha dhallinyarada, meelaha cilaajka ah, isu socodka dadweynaha gobollada iyo degmooyinka ee aan muhiimka ahayn, ka ganacsiga qaadka iyo tahriibinta muhaajiriinta.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warkiisu wuxuu aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 megahertz. Tan iyo kulanti damba, nabaday.